Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Hirshabelle oo gaaray meesha ugu sarreysa, Cali Guudlaawe oo jabaya amar u bixiyey Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Haddaba beesha Xawaadle oo mar kale fariin adag u diraysa dowladda federaalka Soomaaliya, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo warar iskhilaafsan ka soo saaray arrin xasaasi oo ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Haddaba arrintan waxay ku salaysan tahay tillaabada Siciidani uu sheegay dowladda Soomaaliya inay ku qaldantay qaaditaankeeda. Xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maamulka gobolka Banaadir oo qaaday tillaabooyin wax looga qabanayo ammaanka magaalada Muqdisho. Haddaba shacabka oo hal fariin oo deg dega loo diray ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo amaro culus oo laga dhaqangelinaya qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkana Hogaanka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Hogaanka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gebi ahaanba waxa uu burburiyey amar ka soo baxay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ah ku-xigeenkiisa, kadibna uu qaaday tillaabooyin halisa, kuwaas oo xiisada siyaasadda ee ka dhex taagan siyaasiyiinta beesha Xawaadle iyo madaxda maamulka Hirshabelle sare u qaadaysa. Cali Guudlaawe oo muddooyinka ugu dambeeya loo tilmaamaya inuu wax ka qabta arrimaha soona noqonaya iyo sidoo kale saameynta aan wanaagsanaan dhinacyadan arrinta ay ku yeelan karto ayaa iska diiday gebi ahaanba arrintan, waxauna u arkaa inay tahay mid dhibaato weyn isaga ku noqon karta, sidoo kalena abuuri karta xaalad xilligan midda taagan ka bedelan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana kuwo isdiidan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo u muuqda xilligan in diiradda la saarayo, islamarkaana dhinacyada intooda ugu badan ay qorshaysteen fulinta go'aanadan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka loo arka markan in lagu dardargelin kara arrimahan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo diiradda la saarayo, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay diiradda u saran. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay doonayaan inay qaadaan ayaana kuwo isdaba jooga, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaysa, maadaama jiraan waxyaabo badan oo xilligan u muuqda inay horseedi karaan saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan u horseedi kara culays iyo markaasi inay kala kulmaan dhibaato xoogan. Waxaana madaxweynaha loogu baaqay inuu arrintaasi dib kaga laabto, islamarkaana xal loo raadiyo khilaafka ka dhex tagan madaxda maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale siyaasiyiinta u dhashay beesha Xawaadle ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaana horey wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa isaga ka sarreeya ee maamulkaasi ka tirsanba inay arrintani soo farageliyaan, waxna laga qabto xiisadan oo sii xoogaysanaysa, islamarkaana dhowrkii bilood ee ugu dambeeya taagneed. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu buriyey go-aankii horey uu u qaaday ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed oo shaqada kaga joojiyey wasiiro dhowra, kuwaas oo ka tirsanaa xukuumadda maamulka Hirshabelle. Guudlaawe oo fasaxay markaasi laba wasiir oo ka mid ah afarta wasiir ee bilowgii eena bishan shaqada laga joojiyey, islamarkaana Dabageed tillaabada suu qaaday, ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku sheegay in go-aankan uu ku yimid in la tashiyo uu la sameeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo shakhsiyaadka kale. Madaxweynaha ayaa markii u arkay in qodobka 56aad iyo sidoo kale 57aad ee howlaha markaasi la gudban dhinacyadan, waxa uu xayiraada shaqada markaasi uu ka qaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale beeraha oo ay kala hogaaminayaan mudane Aadan Maxamed Muuse iyo sidoo kale Maxamed Afrax Cali, ayaa lagu yiri wareegto markaasi dib loogu fasaxay labadan wasaaradood markaasi wasiiradii ka shaqanayay. Waxaa sidoo kale lagu yiri qoraalkan, madaxweynaha ayaa tilaabadan aan kala tashaday ku-xigeenkiisa dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, kaasi oo horey shaqo joojin ugu sameeyey afar xubnood oo ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo laba ka mid a aana shaqadooda dib ay ugu bilaaban doonto xilligan, islamarkaana arrintani ay tahay mid dib looga noqonayo si markaasi looga shaqeeyo xasiloonida iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in uu markaasi qaaday tillaabooyinkan, islamarkaana uu ka yeelay go-aanada uu hordhigay iyo sidoo kale markaasi dalabku usoo gudbay ee ku aadan in labada mas-uul markaasi shaqadooda dib lagu soo celiyo. Wasiirada kale ah ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha Sakariye Khaalid Cabdi iyo sidoo kale wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Raxmo Maxamed Gulle oo ka mid ah wasiirada hore shaqada looga joojiyey ayaa weli loo fasaxin howlahooda shaqo. Waxaana socda baaritaano dheeraada oo dhinacyadan ay sameynayaan iyo sidoo kale qorsho dhinacyadan ay doonayaan markaasi in ay baaritaana ku sameeyaan. Wareegtadan ayaa isla maantay waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid dhaqan geli doonta kadib markii uu fasaxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Si kastaba te arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo horey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu u qaaday tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo qaar ka mid a xubnaha xilal shaqada laga joojiyey oo wada hadalla kula yeeshay islamarkaa.
Dembiyada lagu soo eedeeyay baaritaano lagu sameynayay. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkana Hogaanka. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Markaana haddii aan eegno, maamul goboleedka Puntland ayaa ku horyimid qoraal shalay kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya loogana hadlaya ee markaasi howlgal culus oo ka dhacay buuraha Calmadow oo ka yaala deegaanada maamulka Puntland, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga, laguna dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ayaa muddooyinka ugu dambeeya si weyn waxay dhaqdhaqaaqyo kaga wadeen lagula dagaalamayo Shabaab deegaanada buuraleyda ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa lagu yiri bayaankii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalkaasi looga hadlayay maamulka Puntland ayaa beenisay sheegashada dowladda federaalka Soomaaliya ee fulinta howlgalkaasi, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta maamulkaasi lagu sheegay inuusan jirin howlgal ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland waxay bulshada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya iyo adduunka ay la wadaagaysaa in waxba aysan ka jirin wararka ay faafisay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay howlgal markaasi amniga lagu xaqiijinaya ka fuliyeen deegaanada buuraleyda Caalmadow ee ku yaala dowlad goboleedka Puntland, ayaa lagu yiri hadalka ka soo baxay mas-uuliyiinta warfaafinta dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo ayaa ku dooday in amnigeeda ay ku filan tahay, islamarkaana deegaanadeeda aysan joogin ciidan ka tirsan kuwa dowladda dhexe ka amar qaadanaya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo amnigeeda ka shaqaynaysa, waxaa deegaanada Caalmadow ku sugan ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland. Sidaasi darteed ma jirto wax ciidana oo ka tirsan SNA oo markaasi ka howlgalay sugidda amniga dowlad goboleedka Puntland, ayaa mar kale xubnahan ay sheegeen. Waxaa kaloo intaasi lasii raaciyey in dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya markaasi ay taagan tahay in markaasi dalkeeda ay ka carabtirtay xubnaha hubaysan ee ka tirsan Shabaab, islamarkaana aysan jirin wax dhibaatooyin amniga oo deegaanadan ka jira. Dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ayaa horey waxaa uga dhexeeyey khilaaf siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay wada shaqaynta labada dhinac, iyadoo gebi ahaanba xiriirka labada dhinac uu go-an yahay, wax wada shaqaynana xilligan ay ka dhexayn. Waxaana arrintan ay u muuqataa mid markaasi aan farxad gelinaynin xubnaha ka tirsan dowladda Soomaaliya ee arrinta howlgalkan horey kaga hadlay. Wagaag daawadeel, markaana haddii aan eegno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka socda kulamo ballaaran oo markaasi looga hadlayo aqoonsiga eena degmanimo ee markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana arrintani ka hadlay xubnaha ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Munaasabada markaasi si horsaraa loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen xubno mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, ayaa arrintani waxaa lagu dhiirageliyey tillaabada la qaaday iyo sidoo kale qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aankaasi markaasi ugu dhiiraday. Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu markaasi shacabka u diray digniino la xiriira amniga, gaar ahaan degmooyinka cusub ee dhowaan la magacaabay ee Gubadley, Garasbaaley, Daarusalaam iyo sidoo kale degmooyin kale. Waxa uuna tilmaamay inay socon doonto xilligan qorshaha la doonaya in lagu guuleysto ee markaasi degmooyinkan amnigooda lagu dhaqangeliyo, isagoo sheegay guud ahaanba magaalada caasimadda ee Muqdisho in laga dhaqangelinayo amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, ciidamaduna ay howlgallo ballaaran samayn doonaan, kuwaasoo amniga lagu xaqiijinayo loogana hortagayo burcadbadeeda, kooxaha Shabaab ka tirsan ee falalka amni dara geysta iyo shakhsiyaadka kale, kuwaasi oo tilmaamay muddooyinka ugu dambeeyey in dhibaatooyin fara badan ay wadeen. Guud ahaan daawadar, wararkaad kala socoteen channelkeena Hogaanka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.